Waxaa meesha ka socda waxaa weeyaan dowladda federaalku Soomaaliyeed way iska dhagamartay shuruucdii ku qorayd dastuurka ku-meelgaadhka ah ee awood qaybsiga dalka. Wasaaraduhu waxay iska soo hindisayaan sharci, baarlamaan, golaha wasiirada ay geynayaan, waa la ansixinayaa, baarlamaankaa loo dirayaa, hada salaam, sharci buu noqday baa la odhanaya.
Wasiir, laakiin halkaas haddaan su'aal kaa weydiiyo, dowladda federaalka soo iyada ma aha midda mas'uuliyadda isgaarsiinta dalka ay saaran tahay?
Maya, ma saara.
Sidee u saarayn?
Ma saara ay.
Furaha Soomaaliya ee 252 yaa mas'uul ka ah?
War waxay mas'uul ka tahay ma jira, sharci baa dalku ku kala baxayaaye. Waxa weye dalku waa federaal, maaha dowlad keliyeed xukunto maaha. Waxaan ku akhriyaa, dhegeyso, qodobka 55aad ee dastuurka ku-meelgaadhka ah waxa uu qabo baan kuu sheegayaa. Awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaale waxaa ka wada xaajoonaya dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah, marka laga reebo afar shay. Dowladda federaalka waxay leedahay, iskeed u leedahay oo aan wada xaajood ka gelin, arrimaha dibadda, difaaca qaranka, jinsiyadda iyo socdaalka iyo lacagta. Intaasay leedahay. Wixii kale waxay ku imanayaan awood qaybsi iyo wadaxaajood bay ku imanayaan. Isgaadhsiintu khayraadka dalkay ka mid tahay, wadaxaajood bay ku imanaysaa iyo muxuu ahaaye awood qaybsi bay ku imanaysaa.
Waxaa ii sheegtaa marka, dowladdan adinkaa wax ka soo dhisay, weliba Puntland dadaal badanaa ka galay. Dowladdii aad soo dhisteen sow iminka ma barbar ordaysaanoo adinkii ma hortaagnidiin inay wax qabato?
Maya, ma hortaagnin, mana barbar ordayno. Waxaan rabnaa inaanu toosinno inay ku shaqayso dastuurkii kumeelgaadhka ah, in la dhiso, in lagu dhaqmo intiisa kumeelgaadhka ah, in la dhammaystiro, afti dadweyne lagu meelmariyo, laguna dhaqmo. Dowladda federaalkuna waxay rabtaa inay intay indhaha iska xidho, maalin walba qol mugdiya intay xidhato, ay wasaarad tidhaahdo sharci soo samee, lacag lagu raadinayo, ay tidhaahdo golaha wasiirada gee, baarlamaanka gee, waa ansaxay, waa xeer, oo ay maaragtay dalka ku boobto. Intaasay doonaysaa.
Dowladdii ma la hadasheen, wasiir? Arrintan tabashada aa qabtaan dowladda ma hor dhigteen, ma kala hadasheen?
War anagu tabasho, luuqaddu yay kaa khaldamay, annagu tabasho ma qabno. Yaanu tabashada yaanu u qabnaa? Waa xaq dastuuriya qof kastoo Soomaaliyeed uu leeyahay weeyaan. Inta aan aqoonna waa u sheegaynaa. Annagoo reer Puntlandna dastuurkay noogu qoran tahay, dastuurka dowladda federaalka ay ku qoran tahay. Dowladdu hadday iyadu iska dhigatirayso oo dastuurkii dalka iyo shuruucdii dalka inay ku dhaqanto ku tumanayso, annagu cabasho ma qabno. Ee waxaanu sheegaynaa xuquuqda dowladaha xubnaha ka ah iyo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, kuwa nool iyo kuwa dhalan doonaba xaqa ay leeyihiin baan ka hadlaynaa. Annagu cabasho ma qabno.
Qoraalka hadda waxaa ku jiray, wasiir, in aad tidhaahdeen shirkadaha idinma saamaynayso, hawshiinna wata, micnuhuna uu yahay iska dhegatira. Sow arrintaas marka ma noqonayso waddo aad u furaysaan maamul goboleedyadii kale iyo in fowdo iyo kala dambayn la'aan ay timaado?
Fowdo maaha. Dastuurka ku-meelgaadhka ee dowladda Soomaaliyeed bay ku qoran tahay awoodaha ay dadku ay kala yeelanayaan dowladda federaalka ee dowladaha xubnaha ka ah. Aan kuu akhriyayaa, dhegeyso, hal waxaad siisaa hal second c. Qodobka afraad ee dastuurka dowladda Puntland, farqadiisa labaad, awoodaha dowladda Puntland ay ku wareejin doonto dowladda federaalka iyo xaquuqda ay yeelanayso waxay ku imanayaan wadaxaajo dhex mara dowladda federaalka iyo dowladda Puntland. Ma aha markaas wax dowladda federaalku keligeed iska hindisto. Marka wasaaradda isgaadhsiinta ama hay-adda isgaadhsiinta qaranka ay rabaan sharci inay hindisaan, waxaa laga rabaa dowladaha xubnaha ka inay la fadhiistaan, sharcigii laysla meelmariyo, xuquuqdii la qaybsado, maxaa la kala yeelanayaa, maxaa dowlad waliba gaar u yeelanaysaa, maxay dowladda federaalku yeelanaysaa. Waxay ku imanaysaa markaa xilliga la meel mariyo. Dhegeyso, awoodaha dowladda Puntland ay wareejin doonto waxay wareejinaysaa xuquuqda ay leedahayna ay gaar ugu hadhaysaa marka dastuurka kumeelgaarka la meel mariyo, afti dadweyne lagu meel mariyo, Puntland wax ka ansixiso, lagu caddeeyo dastuurka dowladda Puntland iyo ka federaalka ah ayaa arrintaas imanaysa. Inta ka horeysa dowladda Puntland waxay ku dhaqmaysaa shuruucdii ay samaysatay, tushanada Puntland ka howlgalaana ay ku shaqaynayaan.